Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Meeshaan waxaan idinkugu haynaa macnihii top secret, war culus ayaan meeshaan idinkugu haynaa haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo. Waana war masiiri ah, waa warka baddeenna Soomaaliya. Shirka badda Soomaaliya iyo Etoobiya, yacni badda Soomaaliya ee Etoobiya ay nagula dhegtay ee ka dhacaaya dalka Turkiga, shirkaasi wuxuu u badan yahay inuu fashilmi doono. Oo marka aan dhahno Soomaalidu yacnii iyadoo isneceb oo ma arkaysa aan is oggolayn, haddana Ilaahay wuxuu u soo saaraa mararka macnii markay godka ku dhowaato Ilaahay wuu badbaadiyaa. Yacni waa minallaahi. Ma dadka tukanaya oo ma arkaysa macnihii tirada yar ee Soomaaliya, ma dadka xaaraanta aan cunin ee tirada yar Soomaaliya? Sababta Ilaahay baa og. Waxaan sidaas u leeyahay, maalinta Salaasada ah, maanta waa Isniin, waxaa lagu ballansanaa badda Soomaaliya in qalinka lagu jiido oo Etoobiya 100 sano oo kaamil ah milatarigeeda ay ku ururaan badda, meeshay rabaanna ay ka galaan. Walow macnihii Madaxweyne Xasan markuu sidaa yidhi, Hobyana ka bilaaba uu yidhi, milatarigiina keena, haddana Etoobiya nafsaddeeda ay caashaqayso dhanka ma arkaysa macnihii Baabul Mandab, Lughayo iyo Saylac, inkastoo ay caashaqayso, waa macnihii amuur minallaahi rabbaani ah. Ha yeeshee shirkaasi inuu burburo sababteeda waxaa yeelan kara Ismaaciil Cumar Geelle oo ah madaxweynaha dalka Jabuuti. Sababtana waan kuu sheegayaa. Dalka Ruwanda, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa ku kulmay Ismaaciil Cumar Geelle caleemasaarkii madaxweynaha shacabkiisu ay jecel yihiin Paul Kagame. Xafladdaasi inkastoo invitation aan loo dirin Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin uu iska yimaaday. Hadda wuu yimaaday, waa xalaan idinkaga sheekaynaya. Geelle isagana wuu yimaaday. Haddee meeshaasaa lagu kulmay kulan duceed. Geelle wuxuu ku yidhi Xasan Shiikow, i dhegayso, Etoobiya hadday bad kiraysanaysana yaa yacni waa inaan annaga ogna. Sababtay tahay macnihii baddeennay kiraysatay, annagu marsadaasi Jabuuti wax dhaafsiisan oo irsaaqada ma haysanno. Marsadaasi Jabuuti ayaan ku noolnahay. Kirada halka bilyan iyo macnihii jajabka aan ka qaadanno ayaan macnihii dawladdeenna ku dhaqaale ahaan iyo beriis Hindiya kaga soo gadannaa. Okay, haddii xataa commercial ay tahay, haddii xataa commercial ganacsi ay tahay, dee Etoobiya ma arkaysa macnihii waa in si gooni aan u fadhiisanaa oo meeshaan hadda Turkiga la fadhiyo macnihii loo seexaayo ma noqon kartuu yidhi. Military iskaba dhaaf, military haddii ay timaaddo annaga maxaa noo yaal? Qof military baddii ku galay ma ganacsigu kaa rabaa? Ismaaciil Cumar Geelle wayla qaraaraatay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geellena habeen horeyba kala tageen. Inta shirka aan la isugu imaanin ayay macnihii qalbiyan iyo taleefon ahaan way kala dhaqaaqeen oo way kala durkeen. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud shaqaale uu yahay oo Ismaaciil Cumar Geelle aanu war ka diidi karin. Waaya, haddaba Ismaaciil Cumar Geelle Etoobiya baddan in ma arkayse Lughaye iyo Saylac loo saxiixaa, de Jabuuti isagu soo kama shaqaynin. Ma arkayse ninka la yidhahdo macallinka Lughayow haa wuu ka shaqeeyey, laakiin isaga muxuu rabay? Isaga lacagta dilaalka in la qaato, hadhowdiina fariinka looga boodo. Because Geele marnaba ma oggolayn in badda soo yacni Etoobiya in badda Saylac iyo ma arkaysa meesha la yidhaahdo Lughaye ay lugaha la soo gasho, isagana dekadiisii ay ka kiraysatay ay xidhanto, marnaba raalli kama ahayn.
Laakiin hunguri weynidu way dhib badan tahay, maogta adiga. Haddii hungurigaaga uu weynaado, wax walba inaad dam siisaa rabtaa, oo haddana aad u baratay inaad atooro aad ka tahay aagga oo dhan. Marka Geelle siyaasaddiisu waxay ahayd meeshaan 170 milyan oo Muuse Biixi xaqalqalin uu u qaadanayo, wuxuu Imaaraadka dhiibayay ileen, iyo 170 milyan oo Xasan Sheekh Maxamuud xaqalqalin uu u qaadanayo, iyo 70 milyan oo dollar oo Ismaaciil Cumar Geelle dulaalnimadiisa uu ku qaadanayo. Dulaalnimada waxaa u dheer marka, ma arkaysa, macnihii Muusena 170-ka wax iga sii u dhaha, ileen dulaalka labada dhinac waxbuu ka qaataa, Xasanna wax iga sii u dhahaa, soo maa? Adi hadduu urursado 100 milyan oo ku xisaabtamay. Marka 100 milyan nona iska erso, soo maa? Ciyaar ciyaar ma ahan. 100 milyan goormee la samayn karaa? 100 milyan hal bil gudaheeda ku samee, kaftan maan. Marka Geelle ujeeddadiisu waxay ahayd warqaddan saxiixa si hoose, waxaan waa tuugannimo, dulaalkiina qaata, hadhowdiina ha la boodo, adiga maqaayaddaada yaysan xirmanin. Horta macnihi Geelle siyaasaddii sidaasay ahayd ee Geelle marnaba ka raalli ma ahayn. Marka runta aan u noqonno, caqligana sidaasuu sheegayaa, yacni Saylac iyo meesha la yidhaahdo Lughaye in Etoobiya waxay rabtaa ay kala soo degto, iyadoo Itoobiyana Jabuuti ay commercial macnihi kire ay dhiibto. Haddii inta ay hesho xaggay ka soo tegayso maan. Marka qof oggolaanaya ma jiraa maqaayadiisa oo u shidan waa lagaa daminayaa? Qof oggolaanaya ma jiro. Warku waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Qof oggolaanaya maqaayadaada waa zam inuu jiro ilama ahan. Horyaanu ku daalin. Geele wuxuu ku yidhi Xasan Sheikhow, dhegayso, walaa commercial ganacsi walaa macnihii military oo bad imaanaya, labadaasba horta macnihii shirkan Turkiga bataatanba jooji uu yidhi. Wixii go'aan ah macnihii dibaan ka tashanaynaa waxaan ka yeeli karno, laakiin waxaad istaagaysaa miinka istaag. Waryaa, nin caqli ka hadlaya ayaan ku moodaya, laakiin waxba kalama socotid Geeska Afrika. Okay, caqli malihi aniga, laakiin hay daawanin haddaan caqli lahayn. Ninka caqli aan lahayn haddaad daawatid, I hope adigana caqli beel, ilan buugaag doqonnimo haddaa akhrisid, adna doqon baa noqonaysaa. Don't watch, daawanin Geeska Afrika. Haddii aad naga taqaanid meeshaan caqli xumada ha daawanin adiga. Meeshaan caqli xumaa taalee, macallinka lugay kow ha fiirsanin. Ani fiirsa kuma dhin, kuguma qasbin, laakiin caqliga saliimka wuxuu tilmaamayaa xataa maqaayadaada oo shidan ha xiranto, macnihii busaarad noqo. Dee caqliga ma oggola. Etoobiya shaki maa kaaga jiraa in Jabuuti ay uga kiraysan tahay dekedda Jabuuti Dooraale? Shaki maa kaaga jiraa haddii Lughaye iyo Saylac ay timaaddo deked free ay hesho, ma 1 bilyan iyo jarjar bay ku bixinaysaa? De caqliga bani aadamka xataa fiiri. Ninkan wuxuu leeyahay meeshaan caqli ma haysid, inaa caqli haysidaan ku moodahay. Ani caqli ma hayo, laakiin ha fiirsanin meeshaan. Waay Etoobiya haddii, ma arkaysa, macnihii badahaasi meeshay rabta ay ka gasho, military awooddeeda iyadoo taagan, de waxay rabtay la soo degaysaa. Ma Jabuuti bay 1 bilyan iyo jarjar siinaysaa oo kira ah? Maxay ka rabtaa? Dan baa ku qasbaysee, maxay ka doonaysaa? Nin baa wuxuu soo qoray hiraab maseyray weeye. Maxamed Jaamac Gallayd saasuu yidhi. Haa, marka si kastoy ahaataba, yacni horta ma arkaysa Ismaaciil Cumar Geelle oo daraad wax yar ay kala durkeen Muuse Biixi, haddana maantay Muuse Biixi wax yar ay isku soo dhow yihiin. Waayo, haddii dekedda macnihii Etoobiya badaha kalaa la siinaa, Muuse kiisii waa looga baxay haddii la yidhaahdo, de ma arkayse Muuse wuu xanaaqay soomar. Waa kan shalay uu weerarayay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, mise waa isku diidanna already. Marka Geele maqaayadan inay u shidnaato wuu rabaa.
Adigu arrimaha Cali Aadan Muumin faraha kala bax. Cali Aadan Muumin ma aqaan bay aniga. Baraha bulshada iyadoo laga sheegayaan maqlay. Hadda ma fahmaysa? Waana ka hadlay dareenka ummadda, ummaddaana ka hadlaa. Isku soo wada duub. Geele marka wuxuu yidhi: "Xasanow, ma imaqlaysaa? Xasanow, ma imaqlaysaa? Haa, shirkaasi miinka cusko, mar kale mar kale ayaan wada hadlaynaa dheh." Ninku been badana kulaha. Xasan Sheekh Maxamuud uu iska tegay meeshu. War sheekh ma aha. War Xasan iyadoon loo yeeran iska yimaada meel walba, iyadoon loo yeeran. Hadda Asarbajaan oon loo yeeran u socda, hadduuba u socdaayo, maxaa adiga iska tegaa u leedahay? Now Asarbajaan fiiri, ciidda markay ahayd iyadoo fasax lagu jiro yaa Ooslo markuu tegey, Switzerland uu soo maray, Xasan yaa uga yeertay Ankara. Sawtii ay yaabeen brotokoolkii Erdogan ay yaabeen, ay ku dhaheen: "War sow ma ogidiin in iid lagu jiro, fasax in lagu jiro? Sow ma ogidiin? Madaxweynihiina ma oga miya idinku?" Sheekh Maxamuud, yacni sagaara waxaa la yidhi saalo loo jeeday duugduugtaa ama ay aas-aastaa. Saaladii waa loo jeeda, way duugduugayaan. War dadka Xasan Sheekh Maxamuud macnihi difaacaya, dadka Xasan Sheekh Maxamuud difaacaya doqonsana oo xaywaansana oo dullisana. Ya Xasan Sheekh Maxamuud may sidaas ku difaaci karaan? Marka si kastoy ahaataba, Geelle amaruu duldhigay. Wuxuu ku yidhi: "Niyow, arrintan Turkiga ah, heshiiskan degdega ah yaa oo Salaasada la rabo in qalinka lagu duugo, haki. Soomaaliya ha istaagto, dibaan uga soo fiirsanaynaa, si kaleaan yeeli doonnaa." Marka Geelle arrinta way la xumaatay. Hadda meeshana madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa madaxweyne ka ah, ma isku diidanna? Wiilkiisaa jooga madaxtooyada, Saadaq John. Hadda ma fahmaysaa? Ee ma arkayse ciidamadii sirdoonka Villa Soomaaliya jooga, belayskiisaa jooga, dalka isagaa ka taliya, bangiyadiisaa shaqeeya. Xasan hantidiisii Geelaa gacanta ku haya, sirihiisii Geelaa gacanta ku haya. Waxaa weeye isma nuuxin karo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka berritoole oo Salaasada ah, meeshii feermada la sugaayey, haddii aan wax isbeddelin oo Geele haddana macnihii uusan go'aankii waa ka noqday uusan dhihin, shirkaasi inuu soo fashilmay u dhowdahay, badda berritoole lagu saxiixi lahaa. Intaasaan idinla wadaagi lahaa, laakiin waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuud kuwa weli sii difaacaya in aanay difaaci karin, suuragalna aan ahayn macnihii ninkaasi macnihii qaabka ay rabaan inay ku difaacaan. Marka waa idin salaamaynaa biidni Illaahi baari. Intaasaa soo korodhay, waana top secret. Waxaa laga yaabaa Ilaahay ummadda Soomaaliyeed jiilasha soo socda hantidooda inuu ku badbaadinayo. Kuwaas sagaarada ka caqli badan macallin usha ku dhacday mooyaane wax ma dareeman. Haa, wallaahi bilaahi tallaahi, anuu af Carabiga ma aqaana, ma ogtahay? Alximaaru macnihii maxay ahayd? Laa yamshi ilaa casa miya? Dameer ma dhaqaaqo mana socdo ilaa ul lagu dhufto maahane. Sidaasay la mid yihiin, waxba ma fahmaayaan. Siyaasadaan naqaanaana way ku dhahayaan. Fiiriya, siyaasadaan garanaynaana way ku dhahayaan. Siyaasaddooda waxaa weeye: Qoorqorow kaalay, ee ma arkaysa macnihii sameecadda fur, Axmed Madoobe wac, anoo ku maqlaaya, ee macnihii Xasanaa la jooga ha dhihin, ma arkaysa wuxuu dhahayaan dhegaysanaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, madaxweyne dhan sirdoon inuu dirsado la rabay